Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa Farax Said. Haddana cusub tawlan soo dhawaata, hore nool joogto sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Maanta waxaan jeclaystay inaan skincare routine-kayga idiin soo sameeyo. Habeenay ii tahay. Wejiga hadda waxaa ii marsan scrubkaas idin tusinayo. Waan ka helay jikada markaan ku jiro kale saaid aan isticmaalaa. Skincarekeyga maanta idin soo gudbinaya. Halka kan waxaan ku wataa company lacagteeda dhan iga dhameeyay, laakiin every penny ama shilin walba wuu qalmaa, laano skinkeyga xasaasiyad badan baa ku kacsanayd ayaamahan dhan, laano kuwaygii hore isticmaali jiray ayuu kiciyay. So hadda waxaan bilaabay L'Oreal Pushhe, magaca balaayada ah kaasaan bilaabay. Waan faraxsanay horta, mar dhaweyd baan imaaday, then scrubkaasaan marsaday jikadan ku jiray. Marka hadda waxay tahay almost hal saac. Aniga fiidka waa seexdaa, so skincareka intaanan seexan skincareka marsada. So waan cunteeyay kaliya, waxay dhinaa in skincarekeyga marsado. Alaabtan xabad xabad idiin tusinayaa. Waxaan kasoo gatay moisturizer, cleanser, serum iyo maxaa la dhahayay, toner. Intaasaan ka doontay. So waxaan jeclaystay insha Allah habeenkeyga inaan idin tusiyo. Kuwayga hore waa kuwan, xabad xabad baa idinkugu soo gudbinayaa. I don't know, awal caadi buu ii ahaa, skinkeyga wuu qaabili jiray. Hadda wuxuu joojiyey inuu qaabilo. I don't know, ma timeka waqtigaa haye miya, intaa cabaar haye miya, ma garanayo. Intaas dhan ma jeedaan ala aniga skincare lacagteeda waa cuntay. Intaasoo dhan ma jeedaan, qashinkan ku darayaa, khalaas, waa iga dhamaatay, laano si wejigayga u qaabili jiray iyo hadda isma lahaa. Hadda waxaan taaganahay mar dambe kuma jiro waxaan kuwan kale ahayn. Kuwan kalena waxaa balaayo ku dhigeen waa qaali. So let's go.
So codka waxaa u saarayaa sababta waxa weeyaan habeenkii magaalada tan gawaarideeda waa too much, too much, too much, too much, too much. Haddana si kasta waa maqlaysaa, taa too much aa maqlaysaa. Anyways, hadda productigi dhaweed aan idiin soo bandhigay waxay ahayd alaab aan hore u isticmaali jiray, wejigay ugu isticmaali jiray. Haddana saasay tahay, ayaantan wejigay waxaa ka dareemay irritation saa'id ah. Yacni skin carekeyga markaan samaysto irritation baa ka dareemay. Awal way ii ficnaan jiray, soo jooga hal mar waxaan ka dareemay irritation. Maybe inay tahay waqtigiisoo dhammaaday, ma fahmin. So hadda waxaan soo gatay alaabtiisa isku dhammaystiran, La Roche-Posay miyeed balaayadan baasoo magaca adag skin carekeeda. Laakiin maxaa ku ogaanaysaa mataqaanaa in skin care dhab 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 ah ay tahay, qaalisay u tahay? You have no fucking clue, no clue, no clue, no clue. So hadda wejiga waxaa ii marsan, saan ka dareemaysaan, baalka kana ii marsanaa. Maanta dhan jikadaa ku jiray, hawl baa qabanay. So taas waa iigu qalalay, way igu qalalay. So hawsha qabanay dhamaa wuu ku qalalay, yani hawlaan qabanay ku qalalay. So baalkan waa jeclaa, scrubka keliya aan wejigayga waxba yeelin weeye kan. I recommend 100%, 100%. Anoo indhaha isku haystaa 100% siiya, because jika haddaa ku jirta, haddaadan ku jirin, haddaa caadi tahay, haddaadan caadi ahayn, kulli waxaa ma dareemisid xasaasiyad, kama dareemisid cuncun, kama dareemisid. See ku ogaanaysaa mataqaanaa inuu skin carekaaga halaysan yahay ama see u isticmaalaysa halaysan yahay? Irritation baa dareemaysa, ama skin careka xun aa marsanaysid, ama maxaa dhahay, si khaldan baa marsanaysaa. Labadaas wey. Anoo si wanaagsan u marsanay haddaa arka irritation, no, cancel baa saaraa. So halka muraayada inaan ku haystaa, waxaan rabaa inaan skin carekeyga caawa idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaa intaan naseexan inaan skin care samaysto hadduu aleedmo. So sorry ah. Tan kale, ayaantan sidii hore aan wax usoo bandhigayay, yacni maalin dhaaf 3 maalin kadib waa soo dhigi karaa YouTube, because runta markii laisku sheego aniga waqti uma helo, waqti uma helo. Videogan beri inaan soo dhigay, because inta editka aan saarayo waxaa laga yaaba waqti inuu iga qaato, hurdada iga khalkhalaysa, beri ma kici karo. Markaa obviously beri waa inaan kaco. What the hell, waa inaan kaco, ugu qasbanahay. So anyways, let's get back to skincare-kayaga. Step step ka umarsana idiin sheegay. Tan kale, aniga labada tan waan ka helay kambanigan. Shampoogiisa wejiga, face washtiisa waan ka helay, cleanserkiisana waan ka helay. Labadan waan isticmaali doonaa because waan ka helay walaal. So let's get back to
Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo samraayo, waqti baa la siiyaa. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo, sidaan ahayba mooye. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo, sidaan ahayba mooye. Sadirkii kuuma heeba kuu sameeyo, sadirkii kuuma heebad kuu sameeyo. Waxaa tahay sagaal dhalan, qurux loogu sii daray. Waxaa tahay samaan badan, saxar aan lahayno. Waxaa tahay sagaal dhalan, qurux loogu sii daray. Waxaa tahay samaan badan, saxar aan lahayno. Rag wada sugaaye, rag wada sugaaye. Sadirkii kuuma heebad ku sameeyo, sadirkii kuuma heebad ku sameeyo. Waxaa tahay sagal dhalad, qurux loogu sii daray. Waxaa tahay samaan badan, saxar aan lahayno. Waxaa tahay sagal dhalad, qurux loogu sii daray. Waxaa tahay samaan badan, saxar aan lahayno. Rag wada sugaaye, rag wada sugaaye.
Ereyadii iyo laxankii Axmed Haykal.
Codkii iyo muusikadii Guuleed Axmed.
Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo samraayo, waqti baa la siiyaa. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo, sidaan ahayba mooye.
Saasaan idinkaga tegayaa. Wejiga waxaa marsaday cleanser, toner iyo moisturizer iyo syrup. Intaasaan kheyr idinkaga tegaya, insha Allah. I hope inaa video ka hesheen, inkastuu video gaaban yahay. Sidoo kale 200 wax yaraa nooga dhiman. Waxaan rajeynaya inaa noo dhamaystirtaan. Waa mahadsantihiin. Love you guys all. Waa mahadsantihiin.